Ku fadhida. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aan makookaysanay, waxa aan iska wada qabno, qalolba kuma hayaan. Dhalinyaradu waa iska baashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa unay ku yihiin aad iska gacanta ku gelinaya. Qadada gashay ka warhayda Amish, oh my God. Amish waa ku taagana, ku taagana, ku taagana. Waan maqlay xitaa madaxayga lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax qaldan lagu yiri. Ilaa meelaha xataa waa ka socee oo OG ah. Waxba macnaha marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeen, guulayso, sharaf Allah. Sharaf. Marka dalka ayaa kusoo laabanaynaa sheekadii aan kaga hayay. Dalka New York gaas tiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday. Waxaa weeye hawshiisu waa isku dubaridan tahay, waa laska baashaalaa, waa dhalinyaradu waa wada dhuunqabowsadaan, dowladdaa loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsigoo galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeelkuu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsana inaysan America kaliya ku xirnayn. Goldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka jooga. Garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegaya. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaa ayaan taagana. Qofkii jixin jix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku yidhi hadda kahor Soomaaliya hadda joogaanaysa camaleeti. Garyaqaan waaye ninka, waa nin madax adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi soo noqonaya. Soo noqon maya. Miyaan caqab kugu dhigay? Miyaan ku dili? Miyaan ku dilin walaal? Ma dhimata? Xabad maa kugu dhacday? Okay. Garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahan? Hala istajiyo, relax, relax abti, hala istajiyo. Ninkaa waa garyaqaan. Waxaa weeye waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayay. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayay. Garanaysa, aayad baan ku addimayay. Faci waxay faraana faci. Soomaaliya joogtaa, intay joogtaa, intay tegay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weye meesha waa la kaftamaa, meesha waa media. Intii oorti qabtaa ee xanuunsanaysa ma kaa bedeli karo, wax aan kaa bedeli karo. Marka halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaan la ogaaday waxa ay wuxuushnimada uga hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshax ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayay rabaan. Nin baan in dooran hadlayay, markaan soo hadal qaadiyo qolku soo galay, waa iigu tuur xoogaa, dibna caadi message iigu soo qortay oo ii tiraadi weede maxaa jira? Nuu ii dhimataa Jooji marka. Anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo ugu muransan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan, aan reer ayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka abaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo aayo reerkii u noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey abaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii abaal guddaan kugu lahaa oo aad tiraahdo mawda. Waxa weeye ragguna waa isqabtaan tii micnihii futaxaad barata lama noqdo moogta. Maalin kasta no ii de maaha kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, bilal qaali, hore u soco, qaab kale u raadsa, noloshaada uma darayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddaan gacmaynaya garanaysa. Xasan Shiiqaan beri u socdaa, hadda qoorradaan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago shay tobnaada magaca shay tobnaadka gacanta lagu aadi karaa ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyaro iska xiiqsano ruuxaya aan waqti badan mahayo. Suuriyaan taaganay, jeelaan taaganay, biriqoo soo furta, saa damba soo furta, khayradhaash taa. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa wax laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa wax lagu saqajaanimo iyo naaga bin waxa la yidhaahaa America ka jira. Nimanka naagaha gala waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jirayo. Ninkii marka waa la qabto, naagaha gadaa, traffic human ka shaqeeya, dalaga waxbaa lagu eedeeyey, idaacadaha isla kacay. Baad iyo guud waxay rabtaba ha noqotee, in lagu hadal hayaa wuxuu yidhi waa macne. Baad iyo guud tay doontaba ha noqotee, waaba guudu taagay hadalkaaga lahayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadood kuu keenaya oo ku hordhigaya si kulihin falanqee. Marka warrantood xalay lagu jabtay war maxaan falanqeeyaa? Hooyo or meel la aad nala soo raadini maye falanqey. Ninka kale hooyadii meel ku qaataan midaa kule inta kugu yimaado kulihi hooyadiis ninka meel ku qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guuday janadaada, mid baa isku dhigaya oo kule anaan layga hadla sulka la ku jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsan iyo 64,000 daawanaysa ee aan hadda hal qof baa 64-tan qof aan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysa. 18 qof kunkaa qof la hor fadhiisay, soo dhawaad, alla iga hadlo, alla iga hadlo. Inaad nafas kale muraayadda shaashada la iskaga tirayaa boorka hortay gabar yar waxaa moodaa meeg able garas. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gatay waxayga, codkayga gatay, Soomaaliya ka iibsaday. Maqaayadaydu waa babab Shiino Culey wax yaraan ka sokeeya. Gacantaan xagga galaa, TikTokaygaan ka xalaysana, libaaxyada ugu socda Soomaalida ilmadaana shiiyaa bay wareershin, dadku wada qadeeyaan. 10 gacmood soo wajahayahay 10 laastiig waxa taaganta alla mooti maanta bes xaggaad kabjare waxaa u tegay maxay ahayd haddii alla kuu idmayo wasiir yar loo iskoobaynaya wadaada ii warrabaa odagiyo ya barxaan ka warar dhow barbal wax ma jiraan shantaan qab iyo gaariga xunkaa banaanada magaalada ku joogjo bal labadan teeteeno hore u soco. Magaaladii dadku waa way iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadheereg badan, wadanku waa barqadheereg wallahi. Inaysan xaqa iga ahayn micnihii wax uu ka jara dadku ma wada qadeeyaan. Xoogaa anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay in oday oo soo jabaayo. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihiin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo ugu jirto iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysan ummadda uu degnow inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo de, caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo.
Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is up to you. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Habalaa tagay, abtiyaa tagay, garyaqaana xamar tagay, xagga aaday, eebaya hala sameeyo, saana la yeelo. Adriiskayga kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada iska joogtaa soo wacdi ama luuq qoraal iga soo qortay, maxayaa raadinaysaa? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladu gees ka joogaa, ma joogo asagu Maraykan. Adigu yaad goob yaad rabtaa inaad dirtid? Adigu adig yaaba fadhiyadu maadna soo goobti. Marka qof kale khataari leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhagalinyihin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysan jirna, inta way og yihiin. Adigu marka dad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adigu markaa annagana soo wacdi oo tiraahid xageed joogtaa, bal inaan suursanaan rabaa, wax xun maana tiraahi, saasaadna tiri. Maxaad isku xijinaysaa? Ummaddan u xalaagaysa, iskuna ceebeynaysa. De waa mugta, waa qoonti. Qof hadda magaalada jooga ad tagtag soo fadhiisanaya, xagga ka dhacad, intay aatay, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laamiraysan waataan hooyaday waaya ka kalsooni badan. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badan in af Soomaaliya lagu hadlo, cid ku dhooqayso, saakan ku kalsooni badan iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma haysa, dal xor ku ahay ma ahayn, nin adaynimo iyo geesinima iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabti, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisa haddaad intaas ku qabatiin la yidhaha isagaa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhamaysto, adiga laakiin tarxiilaata waxaa kugu filan oo in sitiisana hal mar kugu xado fiir kub, adna aad ku xadid kub, laydin xiro, kadib marka laydin soo daayo asaga adigu tarxiilaata, automatical tarxiilaata, finance siyaa sameeyo bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga. Anigu shub baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadirkaan isqabanay. Haniisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabiyey, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonidaas aan qabaa waa taa. Laandheera laandheera tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badan. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, war dadku yaysan isku halmaganiyo. Maxaa qaldan dee? Yaa ahaa anigu? Soo nin gowskaa maahay, soo nin habeedeeda maahay? Maxaa ku dhacay? Macna ma baraxa igu qaladeen? Iftiinka ma haysiray, macdaanta haysirtay. Micnihii kama hadlayo bulshada, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo waxgalaha jirta, kuwa dhadheer xasharaadan la hadlaa oo micnihii iska jooqjooqlo, mataqaanaa, iska wanaa wanaale aan rabaa in laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxaa noocaasi aysan ka daadigay. Marka iyaga laftirkooda waa la gubaano, anaga maa dhalnay lacag naga gaday. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey, Ubax Gurey. Marka anigu waa fikray, waxaan baa gari yaqaanow, yaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood aad bilsitid ee kabacdi denial lagu siiyo, haddana maxaa faa'iiday? 3 biloodaa kaa baxa. 2da bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaa lagu dhameeyey maxkamadaheyda. Qofka ugu waqtiga yaraa ee jeel ku jiraan ahay immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeesheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaanaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, movie waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidka waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad ka wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee nalaskuma qaldama, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto. Dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeya, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malayn kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolalka la iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen, waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono, waa lagu wada fiirinaya. So waa inaad qof walba tiraa "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect.
Micnaheedu khasab ma, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam. Macnaha tomorrow ixtiraam lagu ixtiraamo ma dhoweysid. So micnihii waxay kutusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa, dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, iska cibaadaysanay, hawl baan iska watay. Dadna meeshaanay qeyliyeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jiray, dhalab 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 wiila tusbaxaan haysta. Anyway, meesha experience ayaan ka soo bartay, rag badan aan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibno, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah markaa daaweeyey guuleyso, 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 walaal Olivia ala baa ka tegay gabadhan. Gabadhan gabdhihii ila dhintay kamid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay kamid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry. Waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerka oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iska kay qaado walaa ii sabri jir weligay. Guuleyso. Marka waxaa ii sheegaya arrinta jeelkaan rabaa waxay arrinta jeelka halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaa ku soo ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliya ever qaabkuusa kusoo bixin kusoo baxay. Wallah waa la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof, sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay, sideed qof bes aan uga soo baxnay dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaaday. Waa sunno, waa taan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sida far carabeedka guriga dhex yaalla, ma ahan diyaarad ay kuraasteedu soo fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar gabar majeerteena allo adabeerka u dhimi, yar isaaq, intaas ahay. Saddex reer gidire iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq, ninkii kala iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo ogaadeen. Inteedaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaka waxaan ku khasbanaaday inaan private jet lagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaan xaq u leedahay waddanka inuu ku dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaayeen inay degdeg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay ina dhalaalay maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo badi aan naloo yimid niyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee commentiyada lagu qorayo, lagu qorayo maarage macaybaa ma soo ammaan? Suqaar buu noqday. Waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waa alaab iga dambeysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan ibn waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kuleylkii Afrika hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waan kasii waalayaa. Mid baan waca, waxaan idhi waa maxay? Inta shakiyey, suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa liiga leeyahay? Markaasuu yidhi shib iska dhig, waa naashnaashi, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta. Suqaarka iga yareeya, laakiin anugu sideedasaan iskaga haystaa oo kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbaya anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhinaca laga dhaafo gabadha oo aad waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha. Adiga wax saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa.
Arrinkaas halkaasaan ugu gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacaya. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagaya. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaayo, midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qolyaha nabad sugidda Mahad Salaad ana oday ah oo mataqaanaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad ehelu oo badan meesha iguma imaan aeroboortka, in yaroo qaraabada hoose ah dhowr xabaha igu timid oo imaam guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dhole, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaa hoteelka joogay. Marka markaan gudaha imid oo aan guri degay, guriga ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filayn ayaan arkay. Horta magaalada dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, wadaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii alla kuu idmay wada computerize, alaab suuqa ku furmaysa. Goormaada iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaa alla wadaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa intaa banaanka. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabow iska dambas bay noqonayaan markaa banaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanaya, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siriigii iyo dabadaad ka timid iyo dhib iyo cantoomidii iyo surwaalka in lagaa jeexaa ma jirto, waa la dhuunqoysanayaa. Si kale ma taqaanid, laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraadaha boor badan. War maxaa jira? Xaggee baan kaga socda? 100 baa la gubaya ama 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaas tiri badan buu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasahan tahay. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeya maqli, meel kalena waa ku meelaysana. Shaqa dadban, shaqa leexsanaan uga shaqeeya, ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aan maqla. Laba marka dhako ala isku dhufsaa macnaa waaba indhib. Ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbedel weyna ka jirta. Dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba. Waagi anigu aan ka tegaya faranjiyeer lamaba aqoon. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray, ciddii hal faranjiyeer u yaal, ciddii hal TV u yaal, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha inay wax Maraykan yaallo oolinba ma jirto meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese un baa lagaa gadayaa isla markaa meesha tagtay. Dhar wada wakaaladu oo aba Turki ah oo waxaan ku iri magaca baaba dukaamaha oo furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walba oo meel yaroo gargaraacday magaciisa ixtiraamka kaaga daran. Dadku markaad caan tahay, caan caannimadiisa la aado. Caannimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caannimada haddaad inaad dhadhamidid, dalka imaw, dalka imaw, waa lagaa waalayaa, waa lagaa waalaya. Gebigeedu wax kalaad isku malaynaysa haddaad.